Wuxuu yidhi horta bini'aadanimada ma ku jirto in qof nool oo hadda caafimaadkiisa sidii hore uu ka roon yahay uu misna rajaynayo in ciyaalkiisa iyo familkiisa ku dhex noqdo, in kalaam beenlos oo lagu soo sheego la dhaho ninkaas wuu baktiyey ama wuu siibtay, taas munaasab maaha, bini'aadanimada kuma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahu hana wada siiya. Rabbiyow raxmaanu, gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulmin. Aamiintana waa dhankiina. Inta dhibaataysan Ilaahu dhibka ka saar, inta caafimaad la'aan haysana Ilaahu caafimaad ugu bedel, inta dhimatayna Ilaahu u naxariisa, jannata firdowsa geey. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin Jeekey mar kale, mar kale iyo janalkiinan Sheekeyar Official, idinkaga soo adeega dhankan iyo Bollywoodka. Horta Bollywoodka waxaa ka waaweyn taageero, taageeraa ka waaweyn Bollywoodka. Qaarna waxaa jiro oo iska hadla misna meediyaha ugu jiro war see views ku helay. Soomaaliya been sheegto, Soomaaliya wax been soo dhigto, waana laga daran yahay anaga. Maxaa Soomaaliya loogu soo rafanaa? Dadaan arkay dhahayan, Macalin Jekey, Soomaaliya ma aragtid miya adiga beenta ay sheegoyin? Soomaali beentooda been la qaba kara waayo oo xataa waa iska gaaban tahay, laakiin been oo dheero adiba kaa orod badan. Okay, taas waxaan uu gol leeyahay, maalin dhexdaas waxaa lasoo wada dhigay markay ugu yartahay 300 oo kanaal ah in Dharmendra uu jiid uu bakti. Macnaha hadalkaasaan ku keenay nin Shariifka la dhaho, Shariif Maxamed oo saaxiibkayga ah, wuxuu yidhi: "JK, daraad afkaaga ku sheegaysa Dharmendra inas islaami." Shariifka saaxiibkayga, aniga ma sheegin taas. Waxaa i tiri qof islaame waa baktii ma la dhihi karaa? Ninkan islaam ma ahayn mana islaamin, weli bagwaankiisa isku dhegan yahay Shariif, weli bagwaankiisa isku dhegan yahay. Ninkii bagwaanka ku dhegan yahayna bakti leh waay, bakti leh waay. Hadis oo geeriyoodo bakti waay, sababtoo ah qof iimaan leh maba ah mooho, Ilaahaas u shariik yeelay, dembi ka weynna male. Kaas bakti iska dhaafee barmaraa la dhihi karaa. Okay, Shariifka taas horta ku daawow, qofka islaamka ee ma la dhihi karo waa bakti, walow hadduusan dukanaynin ay laisku haysto culimmada badigoodaba. Marka ninkan Dharmendra la dhahay ma islaamin. Shariifka meeshii ka aragtay ma ogi an AI maa liigu soo sameeyey. Waa tahay Dharmendra aw Dharmendra saaxiibkiisa oo isku ruux yihiin asoo fariistay. Marka ma jeclina hadal been a idin sheego, idinkan ila dhegeysta bal horta.
عصب على الإعلام وقال لهم كلمة في العظم، أعطاهم إياها كاش، قال لهم: أنتم ما عندكم عائلة؟ ما عندكم أبهات أو أمهات في البيت؟ ما عندكم عيال في البيت؟ إذا حد صار له شيء من هالأشياء ترضون عليه الكلام الكاذب والكلام الملفق من قبل الإعلام؟ ترضون حد يصور أهلكم بهذه الطريقة؟ كلام يعني هو بمختصر المفيد أنه هو كان معصب على موضوع أولا الخبر الكاذب اللي كان على الأسطورة ونجم نجوم دهرمندر بأنه توفى من قبل الإعلام، ونشر الموضوع بشكل جدا كبير.
Horta ninkaan nin Carab waaye, Dharmendra saaxiibkiisa isku ruux yihiin waaye. Wuxuu yidhi horta waxaan dacaydaynaha uu yidhi dadka familka reer Dooloo dhan kala kiciyey oo xataa sabir khaas eh u soo qaatay oo soo dhigay oo kalaam faadi ee kalaam been ah in uu Dharmendra siibtay oo dadkii dhan reer Dool meel walba joogaan, sakhiir iyo kabiir, oy walaac ay ula ordeen ilaa iyo cisbitaalka ay aadeen. Wuxuu yidhi horta bini'aadanimada ma ku jirto in qof nool Oo hadda caafimaadkiisa sidii hore uu ka roon yahay, uu misna rajaynayo in ciyaalkiisa iyo familkiisa ku dhex noqdo, in kalaam been oo lagu soo sheego la dhaho ninkaas wuu baktiyey ama wuu siibtay, taas munaasab maaha, bini'aadanimada kuma jirto. Wuxuu yidhi horta sax waaye, geeridu dhammaanteen wayna wada sugay uu yidhi, geeridu cid ay dhaafaysa maluu yidhi, laakiin waxaa qalad ah familkii oo og oo cusbitaalka ka soo wada tageen oo wuu caafimaadkiisa sidii hore wuu dhaamaa, wuu hadlooyaa qofka, in video laga dabageeyo just now haddow ay nafta ka baxday Daraamandar in la dhaho, misna meediya la yaqaana ay yihiin qaarkooda. Waxaan sheegaa uu yidhi meediyayaalkaas horta bataatanba in ay yihiin been abuur oo tallaabana laga qaadayo. Wuxuu yidhi shilinkeyga aan ku bixinaa sidii lagu xiri lahaa meediyahaas oo dhan kuwa beenta sheegeen, oo taasina waxaa keentay yuu yidhi in loo fasaxo. Waa la yaqaanaa, dad la yaqaano waaye, dad muctarif waaye, ha wareystaano Daraamandar ama sabir ha ka qaadaano ayaa loo soo fasaxay. Misna maxay gadaal ka sameeyeen? In Daraamandar uuba siibtaba nafta ay daysay oo la ogaa, misna ayaga inay booqdeen. Waa la aaminaa. Hadda aniga qof xanuunsan haddaan booqdo oon duubo oo isla markii aan soo dhigo hebel naftaa ka baxday lalo, waa lii aaminaa, sababtoo ah cisbitaalkaa ligu arkay inaan joogo, soo maaha? Wuxuu yidhi taasi waxay samaynaysaa dad badan ayay waxay u keenaysaa inaan la aaminin, ama qofka markuu xanuunsado ama dhaawac uu gaaro cisbitaalka wariyaasha hadday ku soo booqdaan in kab albaabka loogu dejiyo. Waana sax haddii la fiiriyo meelo badan. Badda Soomaaliya waxay tirahdaa bad halmalaaya qurmiyo. Adiga maanta wanaag lagugu bartay oo muctarif ah, haddii meel lagugu soo fasaxo akhbaar been ah aadna soo saarto, taasi waxay u horseedaysaa qof kale in uusan markaas xataa warka runtiisa inba la siinin, la dhaho fiiri albaabka ka deg, warkaaga iyo walaacankaaga ma naqaana, ka deg albaabka in la dhaho. Wuxuu yidhi shilinkeygiyaan ku bixinaa in kuwaasi mar dambe aysan janal furo karin, dacwadan ka gudbina uu yidhi. Anigiiyo caafimaadkiisa waktigaas ogaa oo taleefon liigu dhiibi uu yidhi, wuu dhintay markaan maqlay yidhi oo nafta waa ka baxday, ma sugin uu yidhi, xataa taleefon inaan ka hubiyo ma awoodin, waa soo carariyuu yidhi, waa imaaday, ninkiina waa nool yahay. Marka aad iyo aad uu cambaareeyey Daraamandar saaxiibkiisa. Wuxuu yidhi xataa dadka qaar waxaa jiro isku dhow yihiin reer Dool oo lix oday todoba oday kala tirsadaan, meeshii ayaga ay kici lahaayeen oo warka saxda ay gudbin lahaayeen ayay rumeeyeen. Waa sax, Daraamandar nafta way daysay, waqtil xaadirkaanay daysay, annagaa cisbitaalka ka soo baxnay. Wuxuu yidhi marka dadkaas dacaayada oo keliya kuma filne, waa in laga xiraa. Ninkaana been idinma sheegayo horta, ninkaan nin hanti le waay, nin carab waay. Hadduu ku dacwoodo ama dad uu helo jannadaas mar kale, xataa qofkaas muu malaynayo in uu janal furan karo, sababtoo ah dad badan oo qoorta isu geliyey. Xataa Sanidool mar uu hadlayay wuxuu yidhi dowladda hadday wax ka qaban weysay oo dadkaas wax ay ka qaban weysaba, aniga ayaa kartideyda wax ku qabanayo, aniga ayaa kartideyda wax ku qabanayo. Kow dad badanaa garab soo siiyeen, laakiin markay ogaadeen arrintaas been inay tahay, dadkii yaaba ku kaceenba. Siiba janalka ugu weyn magaciisa inay sheegaanna way diideen, laakiin waa raadinaynaa janalkaas magaciisa, waa ka soo saaraynaa magacaa, waa nila soo ogeysiinaa. Waa qalad. Meediya haddaad tahay waxaa fiican wax inaad hubsato. Meediya haddaad tahay waxaa fiican sharaftaada inaad ilaalsato. Daraamandar marka wuu caafimaad qabaa, sidii hore wuu dhaamaa.
كبير صراحة. والخبر الثاني موضوع اللي يصور في داخل المستشفى أثناء وجود الأسطورة في العناية المركزة والعائلة كلها حواليه.
طبيعي جدا العائلة تبكي، طبيعي جدا ان درمندر في حاله حرجه، واكيد قاعد ياخذ علاج، واكيد نايم، واكيد الناس قاعد تصيح، وهذا شيء طبيعي انه يكون موجود، بس في مش طبيعي لو واحد يصور وينشر الموضوع للاعلام.
Horta macnaha wuxuu yidhi familkii waa laysku soo jabay, cisbitaalkaa la imaaday, waxaa la arkayo Dharmendra caafimaadkiisa tamaam uu yahay. Marka dadka waxay isu soo qaateen, uu yidhi, sabirkii oo Dharmendra asaga waktigaas daqiiqadooyin ka hore siduu ahaa, dharkii ugu jiray iyo dharkan isla waqtigii, isla sawirkii isla waqtigaasaa la qaaday, videoga isla waqtigaasaa la qaaday. Dadka xoogaa yar walaaca waxaa ka muujiyey, uu yidhi, waa intaas. Laakiin waxaan sheegaa, uu yidhi, Dharmendra cadowgiisa in ay badan yihiin oo familka sidaas dhibaato waa sax. Famil horta famil haddii la dhaho waa famil weyn. Dharmendra familkiisa, dadkiisa waxaa kasii badan taageeradiisa. Meel walbaa laga imaaday, qof walba kan ugu liito tariinuu soo raacay, gobol uu jiraa tariinuu soo raacay. Marka khasaaradaas iyo barakicintaas yaa keeni? Dadkan oo videoga duubeen oo loo fasaxay. Cisbitaalkana macnaha sharciya u yaalay in meediyaha aysan ku soo badanin marna. Qofka hadduu caan yahay maba meedihii maba loo ogolo, ma ogi hadday familka ay ogolaadaan ama memberka family markaas meesha hadduu joogo uu u ogolaado, uu dhaho hala sii daayo, waa okay. Laakiin bataatanba isbitaalka saa u socotid adiga qofka ma sabirin kartid, mana duubi kartid. Wuxuu yidhi dhibaatada waxaa keenay in loo fasaxay ahayd. Hadda kadibna wayba dhammaatay, yuu yidhi. Dharmendra cisbitaalka waa laga soo bixin doonaa. Waxaan leenahay, uu yidhi, dadka beenta sheegeen waa laga goynaa jannadadooda, waa bataatanba waa la wada xiraa. Kolley kale akhbaartaasi wixii kasoo kordho aniga ayaa idin soo sheegi doona.